Goob fagaara ah oo ku taal bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu fuliyey xukun jeedal ah oo maxkamadda islaamiga ah ee degmada Gurceel ay ku riday laba eedaysane oo qayb ka ahaa afar dhallinyaro ah oo dhowr bilood ka hor loo xiray fal kufsi ah oo degmada Gurceel loogu geystay gabar ardayad ah. Xubnaha sare ee garsoorka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo boqolaal shacab ah ayaa usoo daawasho tegey goobta xukunkan lagu fulinayey, waxaana labada eedaysane oo goobta ay keeneen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda midkiiba lagu dhiftay min 100 jeedal oo ah tacsiirta falka kufsiga ahaa ee ay geysteen, sida goobta uu ka sheegay Sheekh Xasan Geerte oo ah ku-xigeenka maxkamadda degmada Guriceel.
Waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin, waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba. 100-kii jeedal baa laga fulinayaa maanta. Markii 100-kaa jeedal.